Doorasho ku dhacday hannaan cadaalad iyo sinaan ah, taas oo uu ku guuleystay hogaamiyaha dabiiciga ah ee Somali Bantu Community ee North America, Cabdulxakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali, ayaa maanta ka dhacday magaalada Columbus, Ohio, dalka Mareykanka. 50-ka state bulshada Somali Bantu waxay ka degan yihiin 37 gobol. Bulshadan oo hodan ku ah dhaqan wanaagga, farshaxanka, isku xirnaanta iyo taariikhda soo jireenka ahi, kuwaas oo ka caagan ereyga Soomaalida ay ku caanbaxday, kaas oo ah "looma dhamo". 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaq ballaaran, kaas oo lagu doonayay in lagu qabto doorashada shaqsiga guddoomiye u noqon doona bulshada Jareerweyne ee North America. Sebtembar 27, 2025, magaalada Columbus, Ohio waxay martigelisay dhacdo taariikhi ah oo ay isugu yimaadeen ergo iyo hogaamiyaasha Somaali Bantu 37da state ay ka degan yihiin USA. Ujeedadan waxa uu ahaa sidii loo dooran lahaa ciddii hogaamiye u noqon lahayd 5ta sane ee soo socota. Xilka guddoomiyaha waxaa isu soo taagay afar musharax oo ka mid ah aqoon-yahanada Bantu, ayadoona qof kasta oo ka mid ah uu maalin ka hor soo bandhigay dood wadaag lagu qabtay Ohio, kaas oo musharaxiinta ay ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan hanaanka xilka maamuuska weyn leh ay ku hanan lahaayeen Somali Bantu North America Chairman. 105 ergo oo ka socotay gobolada Somaali Bantu ay ka degan yihiin USA ayaa maanta soo xaadirtay hoolka doorashada si ay codka caqlabiyadda u siiyaan musharaxii ku guuleysta guddoomiyaha Somaali Bantu ee North America. Nidaamka doorashada oo ahayd halleeri, waxaa 53 cod helay hogaamiyaha dabiiciga ah ee Somaali Bantu, Cabdilxakiin Said Cali. Markii uu guuleystay kadib, guddoomiye Cabdixakiin Said Cali ayaa waxa uu soo jeediyey khudbad kooban oo uu kaga hadlayay hanashadiisa. Guddoomiye Cabdixakiin Sayid ayaa wuxuu guddoomiye ku-xigeen u magacaabay Xildhibaan Jaamac, oo noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee abid taariikhda Somaali Bantu tan iyo intii ay Mareykanka soo galeen oo stateka Maine xildhibaanka noqda.
Hadalkaygii maanta, shacuurtaydii masokoobo koro. Waa maalin weyn Soomaaliyeed, dal iyo dibadba. Soomaali Bantu ha guulaysato, Soomaali Bantu kor Allah ka dhigo. Intii annaga hadda isku koyni meelan iyo intii noo maqanba, Ilaahay mayinka bariye midan midka fiican ina Ilaahayna dersnisiyo. Gacmooga ina isqabano. Nin mas'uula eye umud mas'uulun qabayna umud ma aha, mas'uul dad an qabaynina mas'uul ma aha. Makadhiginto lii dooradii gadoomii nagadii keligaygii wal ma qabada koro. Far keliye fool ma dhagto. La'aantiinii horumar ma suubi koro haddii liin garab istaagna. Marka maanta intaas ku koyni doorasho ridni maaha ina hoolkan ka shaltabno. Anytime ma in baahinya garab istaag bulshadan qaabkii dhooqodo inka biifadi. Ilaahay kusokow idinkan ba maaragtay ilaka bihi kortan haddii Ilaahay injiidno. Bismillaah, anoo ah Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali, mayka dhaaridooye wallaahi, billaahi, tallaahi.
Kutubka Qur'aanka ah ma inka dhaaratay?
Kutubka Qur'aanka ma inka dhaaridooye dadkay iyo dalkaygii iyo diintaydii ina si daacad inaan ka hogaamiyo.
Takbiir!
Takbiir! Madaxweyne kiigeenkii ina ana ka dhawaaqo nin walaal ah, aqoon-yahan karti leh, ummaddansa hogaamiyi, wal badanna saqabadii, wal badanna saqabadii iyo rabe. Haddana maaragtay ina ana magacaabo xilka jaaliyadda beelaha Jareerweyne madaxweyne kihigeen inaanan ka dhawaaqo, qofkaasoo rabo ina si kaliyo laab si inku dhawaaytan insha Allah. Ninkaasoo ah walaalkiinii ama wiilkiinii Master Jama Aadan Mohamed.
And insha Allahu tacaala anigana I accepted that nomination. Aadan kaaga mahad celinayaa. Midda kale, muhiimadda waxaa weeyaane qofka ama iskuul aan aaday ama kanaan aaday, waxaan u malaynayaa qofka cilmigiisa hadduusan isticmaalin wax ay tahay micnaha maaragtay ma lahan. Dad badan baa micnaha maaragtay iskuul aadaa, after graduation wax kale ku qabtaan ma laha, laakiin muhiimadda waxaa loo baahan qofka inuu shaqo qabto. Gudoomiye Cabdixakiim, 2018-kii bishii sagaalaad ani asaga annagoo dad kaloo ajaanib nala socdaan Nairobi aan training ku marnay, kadib ilaa ay Kismaayo Soomaaliya waan wada tagnay. Marka insha Allahu tacaala kulley waxaan u malaynayaa waagaa ilaa ay hadda xiriir badan ayaan lahayn, wax badan waa iska warhaynay, laakiin most important waxaan u malaynayaa the only, ma garanayo, dad badan oo hadday macnaha inuu madgaraac la shaqayn lahaa waa jirtay, laakiinse gudoomiye Cabdikariin macnaha option kale ma jirin, sababtoo ah waa the only person oon ma aragtayo qof kastoo annaga naga mid ah inuu la shaqayni karaya u malaynaya. Anigoo ah Jaamac Aadan Maxamed, waxaan ku dhaaranayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi in dadkayga, dadkayga iyo diinteydaba insha Allah si daacad ah aan ugu adeegaya hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Takbiir, takbiir, takbiir!
Musharaxiintii laga guulaystay doorashada ayaa waxa ay sheegeen in ay talo iyo tusaale la garab taagan yihiin guddoomiyaha ku guulaystay xilka guddoomiyaha Soomaali Bantu Community.
Nahay Soomaali Bantu, waxaan ka codsanayaa gadoomiyaha cusub Cabdixakiin Cabdiraxmaan in aan garab istaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mayde, congratulations to my brother Abdihakim Sid Ali. He deserves. Hadalka mabadiyaw, dardaaran ma inkeete. Cabdixakiinow, sharaftii Soomaali Bantu gacanta ka jirta. Walaalkay Cabdixakiin, qiimigii Soomaali Bantu gacanta ka jirta. Cabdixakiinow, ummaddan Ilaaha iskasheeni, adi iskasheenti, sidii adin iskasheenti, haddana kuwii inta roogan iyo kuwii xagga jiran qaabkii iskasheen lahayti Ilaahay adi gacanta geli.
Cabdixakiin, ami maalin diyaarakin ana inaan kala shaqeyno wixii fikirdaan ah, wixii markaas ummaddan samatibiyo ogna dhaliil badana jirta, laakiin sii ahaato bal noqo ninkii ummadda iska mideey doono oo noqo ninkii marka ummaddan oo heerkan sadiirtii iska dayna oo heerkan heerka si fiican la fiirsiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Congratulations, Cabdixakiin.
Xogayaha guud ee guddiga doorashada, Mudane Cabdi Aadan, oo saxaafadda la hadlay ayaa guddoomiyaha la doortay waxa uu ku dhiirigeliyey howsha hortaala iyo sidii uu uga shaqayn lahaa cadaaladii sinaan.
Marka koowaad, mahadda inaga baxda media oo waraysi oo qaadoyt Universal, My Global iyo Hasan Top, kulligu mahadsantan fursaddii siidan. Anigoo ah Cabdi Aadan, ku socda Tucson, Arizona, oo ka mid ah xokeeyaha guud arrimahan doorashooyinkan. Alxamdulilah, aad iyo aad. Horta wal kasta maxadiya naqadaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alihii nin suurtageliyey inay doorashadan oo maanta dhiido. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doorashadan mudda reer Soomaali Bantu dibid iyo diaspora ama gudaha iyo bannaan maynka fadhiide mudnana aad iyo aad iyo qiimi iyo karaama aad iyo aad. Markii dad aqoon-yahan oo anaga ka mid iska sabahan ini unu marka ummadda xeerkan samarsiino oo deerto inay isdooradaan. Marka Soomaalida guud iyo mid gaar ah reer Soomaali Bantu Jareerweyne meel kasta codkay ka dheegoyan ku had ilurogan iyo kuwa kaleba maylee xambaliyo, xambaliyo, maburuga siinlee, auguriyo siinlee. Insha Allah hogaamiyaha 4ta sana hogaamiyi doon Mudane Cabdixakiin may diyaaran in wada shaqayno anagoo kuwa anaga inta roogno, kuwa Maraykanka rogan ama diaspora rogan iyo dadka kale walaalahana Soomaali Bantu ama Jareerweyne oo gobol kasta oo dhulka Soomaaliya ku nool yahay, meel kasta oo dhulka Soomaaliya ku nool yahay. Marka taana maysin lahay insha Allah wada shaqayn wanaagsan.
Dadkii doortay guddoomiye Cabdilxakiin ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxa ayna fariin qiiro leh u direen guddoomiyaha guuleystay.
Oo amniga hilfuulay. Marka maanta aadan ka faraxsan yadhay walaalkay Cabdixakiin ina maanta ku guulaysudo, maasha Allah. Marka laakiin Cabdixakiinow, maanta maana Baantuu adikii dhegeensadoyd, adikii dayoyd, adi wal kasta et kolley inta ka horna kiin la hadalyan male mayki dhe Cabdixakiin. Marka maana qof wakiil qaadi, hil qaadi, eebna qaadi way. Marka niyow, maana waddanka anta a lot of problems ka jira. Marka maana Cabdixakiinow, may ad hadda nin qabad fadhi anagoo Saciid kokow ay?
Wallaahi wax qabashada may way, insha Allah, haddii Ilaahay indiina, maanta waa maalin kow doorashada nindhiidi. Dadkayna horaannan ka ballanqaadi wixii dhibaata Ilaah baa bii kore, laakiin intii kaalan oo maaragtay mas'uul qaado koro kaalankaygii ee kasabe haddii Ilaah indiin, insha Allah.
Maasha Allah. Marka maana mayn warsaday su'aashas, maana dad badanga sugaayan ina jawaabtas dheegan Abdaxkiin. Marka laakiin may kiinka dambaysiye. Marka annaga oo ka dareenna California oo groupkayna maana koyan reer California koya sagal. Maana warka ma badyaano. Marka dadkan maana may ku koynay gobolka California maanta, maana aadanka faraxsanyan ina oo gadoomiyaha oo Cabdixakiin oo meeshan maanta oo lako dooradi. Marka doorashadaas maana aada dadka dhanka ganacsanyan, aadan ka faraxsanyan. Marka maana maamooyinkana maana safar dheera sagalan maamooyinka maana San Diego ku koyan, maana ma ahan meel oo 8 sa 9 sa diyaaran dareerasa way. Marka meel dheera ku koyan, maana intaas buraarinti Bantuan socdan. Marka maana maamooyinkan iyona 10 10 second ama taasa siya iyona salaantiyo dhiibidaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaagay mayla dheh maana Cabdi Maxamed, may kokooy gobolka San Diego, California kokooy. Geeg ayin kooy farhadii Abdihakiim iyo an kooy ka mahadsinta ma'ana farhadii ada geega oo ma'ana un hadda geega ka jirna eeda an ka faraxsinta, maasha Allah. Keera kiin rajeeyana dadkii dansha walanqabadi, wadansha walanqabadi, toosha walanqabadi, Allah kiin ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aashi kulow nasiiba liga dhehe. Usmay deganya daljo may waa Buulmareer way fasalaje awje anna Mansuur way. Ibdahakin eeda kinka farahasini 100%. Ilaahay korkinka dhiko, shaydaanka Allaha koo qobado, sharta Allaha koo qobado, idaawudan Allaha koo qobado. Ini sidan sikiwiin ada halo meel dheer deerto. Ilaahay sasa kinka barini. Ini Soomaali Bantu korna ka dhigto. Ilaa Soomaali ilaa anta. Saasa kin rajeeyoyna. Adan lang rek eska dhig. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa salaamantiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaalkan horta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaa u nimid waxa waaye doorashadan walaalkayna Cabdixakiin oo Ilaahay ku guuleeyey, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Marka waxaan baaq u dirayaa Somaali Bantu ama Jareerweyne, dadka halkaa jooga, halkaan ay joogaanba maanta waaba ka qayb galeen doorashada. Marka kuwa Soomaaliya joogo iyo kuwa wadamooyinka kale joogaan, macnaha walaalkayna doorashadiisii say u dhacday waa aragtaan. Marka meel kastoo aan joognin waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano oo sidaan oo kale ay Jareerweyne ama Soomaali Bantu ay sidaan oo kale meelaha kale ayagan doorashooyin inay is awaabulaan oo doorashooyin ay qabsadaan oo macnaha ay mid oo ka mid ah oo dad macnaha inay doortaan oo la soo xiriiraan walaalkayna Cabdixakiin ay wada shaqeen ay yeeshaan, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Doorashada ayaa mar kale dhici doonta 5 sano kadib, waxaana guddoomiye Cabdixakiin iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Jaamac sugaya halgan iyo howl dheer oo u baahan wada shaqeyn iyo isku xirnaan. Xasan Toob, North American Somali TV, Columbus, Ohio.